Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Waxaan idiin soo ururnay wararka ugu dambeeyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya. Xaaladda dalka Soomaaliya oo aad u cakiran oo laga cabsi qaba in dagaallo ay ka dhacaan. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa xalay saqdi dhexe warqad uu soo saaray ku sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble, sida lagu sheegay wareegto xalay saqdi dhexe ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisu dhamaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa sabab uga dhigay shaqo joojinta ku takrifal iyo musuq maasuq dhulalka danta guud ee xilliyada doorashada oo lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Roble. Waxaana lagu sheegay qoraalka in ra-iisul wasaaruhu faragelin ku sameeyey baaris socota kadib markii uu bedelay wasiirkii gaashaandhigga oo gacanta ku hayay baarista musuq maasuqa dhul dan guud ee ciidanka. Wareegtada ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha laga joojiyey awoodaha uu leeyahay tan iyo inta baarista laga soo gunaanaday. Madaxweynaha waqtigiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Generaal Odowa inuu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidanka badda Generaal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Shaqa ka joojinta ayuu madaxweynaha waqtigiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku tilmaamay mid muhiim u ah dhammaystirka baaritaanka tuhunka ku tagrifalka dhulka danta guud oo taliyaha ciidanka badda uu u soo jeediyey ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha waqtigiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa faray dhammaan ciidamada qalabka sida sidii ay u fara adeyg lahaayeen dhulka danta guud, taasi oo sida uu sheegay aas-aas u ah howlgalgudashadooda. Shaqa joojinta uu amray madaxweynaha waqtigiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in lagu sameeyo taliyaha ciidanka badda waxaa kasii horreeyey shaqa joojin uu madaxweynuhu ku madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka jawaabay warqadii xalay saqdi dhexe uu soo tuuray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee uu sheegay inuu shaqa dhamis ku sameeyey, iyadoo markaas lagu eedeeyey musuq maasuq dhul. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in warqadaasi kasoo baxday madaxweynaha waqtigiisa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay baal marsan tahay dastuurka dalka iyo sharciga dalka u yaala, isla markaasina ciidamo la duldhigay xafiiskiisa, taasi oo uu sheegay inay tahay afgembi ciidan marna aan loo dulqaadanayn. Ra-iisul wasaaraha ayaa kadib saacado kadib wuxuu tegay xafiiskiisii, isagoo markaasi lug ku tegey halkaas oo la socdeen taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay la socdeen, markaasi oo wararku sheegayaan in ciidamo badan oo markaasi kasoo jeeday dhinaca Farmaajo ay isku dayeen inay hor istaagaan ra-iisul wasaaraha, kadibna ay markaasi ciidamo kaleeto oo ra-iisul wasaaraha la socday ay halkaasi isku dhac ka dhici gaadhay, kadibna ay markaasi u ogolaadeen in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa uu galo. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo saaray qoraal uu sheegayo inay shaqada maalmeedkiisa sidiisa u wato, isla markaasina aan loo joojinin cidna. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo shir jaraa'id qabtay ayaa caddeeyey, sheegayna in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu rabo inuu awood ciidan kula wareega xafiiskiisa iyo dhammaanba dalka, isla markaasina arrintaasi laga hortegay. Wuxuuna u sheegay, farta ku fiiqay, inuu yahay musharax uuna kala baxo arrimaha doorashooyinka, dhinacna u istaaga sida musharaxiinta kaleeto. Shir jaraa'idka uu qabtay ra-iisul wasaaraha halka nagala dhegeyso.
Walaalayaal, salaan kadib, waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si lamid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan.
Xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne. Waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, gees u istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo, Soomaaliyey. Ama saan rabo halleen yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaqsi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marna u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadana ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aad la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballanay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halhayska maanta waa doorashaha afgembi maya.
Kaasi wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha oo markaas shir jaraa'id qabtay. Warqad ay soo saareen maanta safaaradda Maraykanka magaalada Muqdisho ayaa waxay ku sheegeen Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu tallaabo ka qaado kuwa hortaagan nabadda Soomaaliya. Isku dayga shaqada looga joojinayo ra'iisul wasaare Rooble waa mid walbahaarkeeda leh, waxaana taageersannahay, yuri, dadaalka uu Rooble ugu jiro qabashada doorasho deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhammaan dhinacyada waa inay ka fogaadaan falal iyo hadallo xaaladda ka sii dari kara. Waxaa isla markiiba ra'iisul wasaaraha uu khudbaddaa jeediyey in madaxweynihii horeta waqtigiisu dhammaaday uu yahay musharax, uuna dhinac u istaago. Ciidamo badan ayaa soo buuxiyey magaalada Muqdisho, ciidamadaasi oo markaasi lagu magacaabo Badbaado Qaran. Ciidamadaasi ayaa ninkii hogaaminayey oo la hadlay warbaahinta, iyagoo markaasi ku hubaysan baasuukayaal iyo qoryahan keega 47, ay dhammaanba sheegeen inaynan hadda dib u noqonaynin, Farmaajona ay ugu geli doonaan Villa Soomaaliya kana qabanayaan dalkii dadka. Nala dhegeysta taliyahaasi ciidamada watay oo markaa sheegay inuu maaragtay aynan marna aqbalaynin Farmaajo inuu Villa Soomaaliya ku sii.
Meeshaan waxaan ka tagnay dhowr bilood ka hor oo aan uga tagnay amar iyo xushmad iyo kala dambayn iyo xishood aan ka xishoohayno ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble, annagoo og in madaxweynihii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo ousan ku baxayn wakhtigaaga waa dhammaaday.
Ousa ku baxayn meesha ka bax, ousa ku baxayn dalkan iyo dadkan qalqal ha gelin. Annagoo og ayaan haddana waxaan go'aansannay in aan uga dambayno ra'iisul wasaaraha ilaa uu asagu gacanta ka taago. Waxaa waaye mudda ma dhalan kulley aqale ku tahay. Maanta waxaan u nimid in aanaan naqasho damba laabo, inaanaan meesha aan joogno inaan hor uga soconno maana aanaan dib uga laabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu naga dalbaday in aan gacanta ka soo qabanno, waana ka soo qabanaynaa. Waxaa kaloo codsaha ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wax dambe oo uu saaka ka sugaa waa wuxuusa arkay. Dalkan iyo dadkan wax ka halaabaa ma jiraan. Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee uu ku jiray, oo aan ganacsi jirin, oo aan hore gadaal loo socon, oo qarax iyo Shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahayn, wax natiija USA gaar. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra'iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban, oo uu naga hor wareego, oo uusan na gaarsiin in aan mataqaanaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkan aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan kulayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dubayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhamayn, waa inta uu asagu ku jiro, waa inta uu saaka asagu ka bixinaya, annagaana ka saarin haddii Alla ogolaado. Waxaa waaye lama rabo intaas ka badan in la isku xadgudbo dadka. Waxaan ka codsaynaa bulshada Soomaaliyeedna ay aynu garab siiyaan, oo qof walba wixii ay awoodo dalkan inaan doorasho gaarsiino xoraan rabnaa ay nala gaarsiiyaan. Wabillahi tawfiiq. Meeshaan ku qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa ujeedi. Qofkaan araggeedu macnaha uu xoogaa liito ama aqoonteeda ku liidayso kaas ku sug. Qofka ama araggeedu liito ama aqoonteeda liidato, dhagaxi sayid baa taaganayo. Waxaa waaye saaki xaggan uma.
Waxaa kaloo isna qoraal murtiyeed soo saaray Sheekh Shariif oo ah madaxweyne horeta dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay qoraalkiisa ku yidhi: go'aanadii uu qaatay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay halis ku yihiin, buu yidhi, jiritaanka dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Dalkan xilkiisu wuxuu ku jiraa oo keliya Dalkan xalkiisu wuxuu ku jiraa oo keliya dhammaystirka doorashadii lagu heshiiyey, lana saxo wixii ka khaldan, taasoo loo igmaday hogaaminta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tallaabooyinka khaldan ee hareer marsan sharciga oo horseedi kara khalkhal siyaasadeed cidna looguma dulqaadan karo. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday inuu dib uga joogsado faragelinta arrimaha doorashada. Bulshada Soomaaliyeed ma inaysan aqbalin in la maja Bulshada Soomaaliyeedna waa inaysan aqbalin in la minjaxaabiyo dowladnimada dalkana dib aan loogu celin burbur iyo dagaal sokeeye. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed in aynu meel uga soo wada jeedsano badbaadinta dalka iyo dowladnimada. Waxaana qoraalkaasi soo dhigay bartiisa Facebooka Shariif Sheekh Xasan oo ah madaxweyne horeta dalka Soomaaliya ee ku wareejiyey xilka madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna wuxuu ku wareejiyey xilka Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo ilaa hadda laga saari leeyahay magaalada Muqdisho, oo muddo sanad ku dhow isagoo xilkiisii dhammaaday jooga, kadibna halkaasi raba inuu maaragtay xoog kusii joogayo ciidan, isagoo markaasi ay qarka u saaran dalka Soomaaliya inuu galo dagaal sokeeyo.